Iyo xeerkii degaanka iyo xeerka duurjoogta, saddexdaa xeerba waa saddex xeer oo aan xogo badan ka hayay sidii looga shaqeeyey. Haddii aan kan soo qaato, kan iminka, xildhibaanadu aad bay ugu sharfan yihiin doodaha ay soo jeedinayaan. Anna waxaan ku biirinayaa in yaroo xoga oo maaragtay xogaalnimo aan ka warhayay intaa gud. Waxayna tahay xogtaas workshop iyo wasaaradahaasoo loo yeedhay intuba way dhacday markii laga shaqaynayay. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay Guuleed. Wasaaradda caafimaadka iyo tadegaanka iyo dowladaha hoose saddexduba way joogeen. Waxaa kaloo ka mid a saddex labadii aan idiin sheegay iyo kanba, kuwii gobollo loo maray, dowlado hoose laga qaybgeliyey, caafimaadka laga qaybgeliyey. Laakiinse waxa weeye dee bini aadamku mar xogtiisu ma dhammaato. Xildhibaanada waxaa loogu keenay inay waajibkooda ka gutaan. Intaas waa idinku biirinayaa, xildhibaano. Ta kale, pointka labaad ee ugu dambeeya waxa weeye wasaaradda degaanka iyo ta caafimaadka intuba way khusaysaa oo waan marka hore ka qayb galeen. Intaana qorshaha ku darsada. Wasalaamu calaykum.